Shilin Soomaali maya. Waa lacag oo go'day oo jeeb laguma qaadan karaba. Mar waa jeebay kaa wasaqaynaysaa, marna dee ayadoo caafimaad qabta soo saari maysid.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Qofka 5000 u dhiibtid, ugu yaraan 2000 ama 3000 soo celinaya, wuxuu ku leeyahay bedel, waxaa ku bedeshidna maysid. Saas daraaddeed sintii unbaa la iska isticmaalaa. Absolutely not.
Hadda saacaddan la joogo, wallaahi saacaddan ma laga yaabo shilin Soomaaliya inuu ku jiro. Waxaa sababay shilin Soomaali waa magaalka dhan waa ka baxay. Hadda waxaa la isticmaalaya waxaa waa EVC waay. EVC waxa ugu yar wuxuu ahay nus dollar oo ahay, nuska dollar lasii kala baray, waxaa laga dhigay 25. Ay ka waran 25 haddii laga dhigay, maxaa yaala marka? Ay wallaahi shilin Soomaali hadda markii la arko waxaa waaye markii dadka oo dabaqyada fuundiyaasha ay dhisayaan oo kale, markaasaa shilin Soomaali la arkaa. Xilligii oo dhismaha oo fuundiyaasha, dadka oo fuundiyaasha ay dhisayaan, markaasaa lacag oo waxaa la soo qaadaa lacag oo 2 milyan, 3 milyan oo kaleete. Markii dabaqyada la dhisaayo fuundiyaasha lacag 200, 300 la siinaa, markaasaa shilin Soomaali la arki karaa. Waa iyo markii oo dadkii oo caasiyaasha ay raacaan oo dadka caasiyaasha u badan. Anaga horta haddaanahay bajaajile, haddaanahay shilin Soomaali inta badan waaba nacanaaba, maba rabnaba. Haddaan qabanana waxaa waaye maba jecelnaba shilin Soomaali. Shilin Soomaaliga oo magaalada kasii baxayo waxaa waaye caqabad weyn nagu haysaa. Hortii ilmaha iyo qofkii tuugsanayo iyo qofkii lacag ku weydiiyey iyo waa iska siinaysay markaa gaari raacaysay iyo waxyaalo badana lagu xalinayay. Laakiin hadda waxaa waaye baasha waaba kasii baxaysa magaalada. Waxaa laga yaabaa shilin Soomaali markaa aragtid waxay noqonaya markaa meher lagu waco oo 100,000 shilin Soomaali isku xiran aa soo qaadata, markaasay noqonaya.
Lacagta baaba iska jeexjeexan, waa rafaadsan. Hadda baaqiyaa laygu soo celiyey 5000, saddex ka mid ah waa jeexjeexantaa, 2000 ka fiyow. Wax laga faa'iidaa ma lahan. Marka waa dowlad lacag soo saaraysana uma jeedno, lacagta horena saanay u baaba'day. Maya, aniga Soomaali maba isticmaalaba, aniga Soomaali dadku maba qaadaba. Qofka hadduu yidhaha Soomaaliya wataa, waaba ka tagaaba aniga. Sababtoo ah haddii hadda bilmitaal halkii dollar 26,000 waaye, markaa ka qaadda $1 qofka 26,000 ah, waxaa laga yaabaa inay 10,000 kuu badbaado, 16,000 waa jeexjeexanta, waa tuure, waa saas, waa kaas lacagtaasaa ujeedid. Waa hadda maxaa laga faa'iidaa marka? Wax laga faa'iidaa malaha, khasaaro waa, minus waa. Qofkaa u geysid wax kaga gada maagta, saas u kala xula, 16,000, 10,000 camal uu kaasoo tuuraa, ama 15,000 ama 16,000 uu qaadanaa. Marka waxaa waa jeebkaa ka dhamaystir. Waa waddan walba oo dowlad leh astaan waxaa u ah waddanka inuu lacag leeyahay. Waddan aan lacag lahayn waxaa waaye dowlad ma lahan. Marka dowladdeena say usii lacagteena say u baaba'san tahay, dowladnimadeena u baaba'san tahay. Marka dowladda inay ayada hore u istaagto hadday rabto waddanka dhaqaalihiisa siday ku kobciso, waa inay waddanka lacag u samaysaa. Lambaradan lasku diraayo lacag maaha. Waddanka waddan aan lacag lahayn waddan jira maba hamba, dowlad maba lahanba.
Haa, wadaa.
Isticmaalka EVC-ga ma badan tahay ama shilin Soomaaliga?
EVC-ga aa badanahay. Wadanku ka dhamaada isleeyahay, mooto ma siin kartid, meel ma uga gadan kartid wax. Waa iska wata jajab ii soo hara waaye. Kulli waa jeexjeexan yihiin. Haddaa shilin Soomaali wadatina dukaankaa tagtid waa lagaa soo celinaa, waxaa lagu dhahayaa lacagtan waa jeexantaa, laga qaado. Waxaa ku khasbanaanaysaa marka inaa EVC isticmaashid.
Wallahi shilin Soomaali jeebkii kuma hayo wallahi hadda. Qaadashadeeda mar hore joojiyey, لأنه hadda yani dalka in 90% shilin Soomaali dadka ma qaataan macnaha. Marka tusaalahaan BL markaa raacaysid tusaalahaan iyo markaa suuqa markaa aadaysid khudaar iyo waxaas markaa soo dhiibinaysid, xaafadda soo adeegaysid, xilligaas lama ogiye, xilli kale uma baahday. Marka tusaalahaan markaa isbitaal aadayo iyo mataqaanaa supermarket markaa aadayo iyo meelaha oo mataqaanaa bulshada ku badan markaa aado, shilin Soomaali ma laga qaato, EVC isticmaalaa. Marka sabab weyn aan hadda shilin Soomaali u qaatay ma lahan.
Dhibaatada waxaa weye macnaha marka meel walba EVC lagu bixiyo, lacagta macnaha way sii suulaysaa. Marka dadka waxaan kula talin lahaa in lacagta lasoo nooleeyo. Dowladdana waxaa u gudbinayaa in lacag cusub la sameeyo si lacagtii markaas ay u socoto.
Mar horaa way ugu dambeysay lacag shilin Soomaaliya. Dee lacagta shilin Soomaaligeed waddankayba ka sii baxaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa hadda dadkan oo dhan oo meesha taga haddii la baaro inaan laga helin jeebkooda. Marka
Sabab ma taa la dhihi karaa lacag shilin Soomaali inay ka baxdo waddanka?
May, sabab maaha, dowladdaa sababa. Dowladdu waxay keentay oo dadku dhaqmaan. Marka dowladda hadday lacagta keeni lahayd, waxaa laga yaabi lahaa dadkoo dhan wada shilin Soomaaliya haysan lahayn.
EVC de shil Soomaaliya jeexjeexiisa waa aragtay yaa qaadanaya. Haddii aad shil Soomaaliya soo qaadatid, tusaale qofka markaa qaadid $1 ku siiya, halka doolar 26 ku siinaa, mogtahay. Kaalinta markaa geyso waxaa ku dhaha 28 kaa rabaa ama 20 iyo todoba sata kaama rabo, 28 kaa rabaa. Sidaas darblaa markaa u geyso wuu xisaabayaa, jeexjeexu iska soo maray, aduu kugu soo maraya. In laga maarmo waxaa caddaynaysa Inaa maanta dhowr qof meeshaan imaadeen aa laga waaya jeebkooda shilin Soomaali. Haddii maanta haddana aas qofkii haayana uusan maanta meel la tegi karin. Hadda lacagaa haayaa, lacagta haddaa xisaabo ama qof aa u geeya maanta waa ogahay haddii uu yartahay 3000 waa iga soo maraa ama 4000 waa iga soo maraa oo waa jaxjax waa dhaha. Haa, waa igu soo celinaya taasi. Laakiin EVC haddii aa u tuurtid nus doolar wuu qaadaa, 25 sent wuu qaadaa.
Haa, waa haystaa 3000 oo shilin Soomaaliya oo 2000 ay ka jeexantay. Horta badanaa waddanka oo dhan waxaa laga isticmaalaa EVC, maadaama shilin Soomaaligana uu yaalo oo aanan laga maarmaynin. Laakiin waxa waaye badanaa waxa waaye gacanteenu ku baaba'ay. Waa shilinka Soomaaliga badanaa uu jeexan yahay, cid qaadanaysa male. Inta fiican waxa waaye waa dadka jeebkooda kama soo baxdo. Tusaale, nus dollar haddii aniga aan soo sarifto oo shilin Soomaali aan u baahannahay, waxaa laga yaabaa 10,000 inay fiican tahay, 3000 ay jeexan tahay, ama 8000 ay fiican tahay, 5000 ay jeexan tahay. Marka qofka looma celin karo, wuxuu leeyahay haddii iga celi aad dhahdo, ma lacagta anagaa sameeyey? Marka waa saas, waa ku qaadanaa marka aniga.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.